Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin heenno waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyihii gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweyne Farmaajo oo faray in hoos loo dhigo calanka iyo xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday 3 maalin oo baroordiiq ah. Guddiga doorashooyinka qaranka oo iska fogeeyey eedeemo loo soo jeediyey. Kulan looga hadlayay halista gobolka Banaadir uu ku helayo maamul la doortay oo ka dhacay maanta Muqdisho. Waxgaradka Jubbaland oo ka soo horjeestay qorshaha guddiga doorashooyinka ee xulista odayaasha dhaqanka. Munaasabad loogu dabaaldegayo aasaaska Puntland oo caawa lagu qabanayo magaalada Garowe ee Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka daafuray barnaamij loogu soo bandhigayo dhaqanka iyo farshaxanka. Iyo khasaaraha ka dhashay dad ku dhintay weerar ka dhacay caasimadda dalka Yemen oo korodhay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Khamiis. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 1da bisha 8aad ee Agost 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhan ah. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ayaa u geeriyoodiyey dhaawicii ka soo gaaray qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar ka dhacay. Haddaba warka ku saabsan geerida Injineer Yariisow iyo taariikh nololeedkiisa waxaa warkan inugu soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Rabbi ha u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta ku geeriyooday isbitaalkii lagu daweynayay ee magaalada Dooxa, dalka Qatar. Guddoomiyihii ayaana u geeriyooday dhaawac 8 maalin ka hor, 24kii bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxa uu marxuum Yariisow hadalkan soo socda jeediyey toddobaadyo ka hor, xilli uu ka qayb galay munaasabad iscafiska bulshada looga hadlay, xilligaas oo uu dalbaday inay dadku wada cafiyaan, isaguna cafiyey.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi ii galay waa cafiyey. Waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu dhashay sanadkii 1965tii. Dadka qaar waxay sheegaan inuu degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dhashay, halka qaar kalena ay sheegayaan inuu magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ku dhashay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan muddo dheer ku noolaa dalka UK, waxa uuna door firfircoon ka soo qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale waxa uu xilal ka soo qabtay dowladda hoose ee magaalada London. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay ka noqday wasiirka lacagta. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu dhan uun uga jiray siyaasadda dalka, inkasta oo ay jirtay muddo kooban oo uu maamulay warbaahineed noqday. Laba jeer ayuu soo noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Mar waxa uu noqday la taliyo sare dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey, marna afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya ayuu noqday. Wuxuu ahaa aftahan hadli og iyo siyaasi fahamsan hadba dhankii u ron. Maamulka dowladda ee xilligan jira waxa uu ka mid ahaa wasiiradii u horreeyey ee la magacaabay, waxaana xilkii wasiir loogu beddelay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo uu ilaa iyo hadda hayey. Muddadii uu xilkan hayay Yariisow waxaa lagu xasuustaa oo ay dadka badi ka sheegaan inuu ahaa qof si dhow ay isu fahmeen madaxda sare ee dowladda. Mucaaradka dowladda nin aan ka gamban oo la hadla ayuu ahaa. Sidoo kale kaftankan uu mucaaradka xukuumadda u jeediyey ayaa ka mid ah waxyaabaha ka diiwaan gashan Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Waana mar xildhibaanada xukuumadda dhaliilsan ay baarlamaanka buuq ka sameeyeen, magaaladuna tartan orod ah lagu qabtay bilo ka hor.
Wasiir, aniga adiga waxaan joognay jimcihii maaratoonka oo aan ka qayb qaadanay. Haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa. Sabtigii wixii baarlamaan ka dhacayna kama dhaceen.
Marxuumka waxa uu sidoo kale ahaa mid si dhow la socda oo adeegsada inta badan baraha bulshada, si gaar ah Facebook. Bartiisa ayuuna saacadihii ugu dambeeyey ee in yar uun ka hor qaraxa uu sababsaday soo dhigay kulan uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale muuqaalkii ugu dambeeyey bartiisa uu soo dhigay ayaa ahaa kulan uu la qaatay dad barakacyaal ah, kuwaasi oo si qiiraysan iyaguna u hadlay.
U baahan inaan qayb ka wada qaadanno oo aan maaragtay kaalinteenna ka geysanno.
Fajcisaa igu noqday Oo aanan hore u arag. Marka waxaa la yidhi dhurwaay, Soomaalida waxay tiraa dhurwaay ulowsa dhaqaani waa ku banaa. Mas-uul guddoomiye gobol ah ee iyo shacabkiisa hor fadhiista, gacanta mid walba iga gaarsiiyala warxaad qabtaa waa noo hor. Waa wax aniga fajicisaa ila tahay marka xaqiiqata aan ka warramo.
Meydkiisa ayaa laga soo qaadi doonaa halka uu ku dhintay ee Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaana amray in hay-adaha dowladda calanka Soomaaliya hoos u dhigaan 3 maalmood oo aas qaran loo dhigayo marxuumka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddi uu u horreeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Warbaahinta ayayna la hadleen.
Guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu u magacaabay inaannu ka shaqayno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareerdiiq ah aanu ku dhawaaqno. Saddexdaa cisho calankana hoos loo dhigo. Insha Allah waa samaynaynaa, xukuumadduna waa fulinaysaa. Waxaa kaloo laga bilaabo saacaddan idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray qur-aan loogu baroordiiqayo, loogu ducaynayo marxuumka. Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin.
Dhegeystayaal, codkaasaad maqlayseen wuxuu u dambeeyey warbixinta wariyayaga Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa isku fogeeyey eedeymo loo soo jeeday ee ahaa inaysan u diyaar garoobin doorashada la doonaya in dalka ay ka dhacdo sanadda 2021-ka. Haddaba warbixintan waxaa ku eegeysaa wariyayaga Shamis Xasan Haaruun.
Ujeedka kulankan ayaa ay uga wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka ka dhici raba sanadka 2021. Xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale guddiga oo doodeer ka yeeshay qaabkii doorashada dalku noqon lahayd ayaa qaarkood xildhibaanadu waxay walaac ka muujiyeen qabsoomida doorashada 2021-ka, maadaama xaalada dalkuu ku jiro haatan ay tahay mid adag. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin weji kale aan ka ahayn in dalku ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Wadankan dastuurka wuxuu dhigayaa inay doorasho hal qof iyo hal coda ka dhacdo oo xisbiyada siyaasaddu ay ku tartamaan. 4 sano kasta waa la jebiyaa sharcigaas. Annagu waxaan ka shaqaynay inaan sharcigaas la jebinin mar dambe, arrimaha farsamada markay tahay. December haddaan sharciga doorashada weyno, January hadalaa naga imaana. Doorasho kale oon qabanayno ma jirto annaga oon hal qof iyo hal cod ahayn. Kitaab jaamacaa u marnay, waana lagu dhaariyey. Plan B ma qabanayno. Tii dadbaneedaan wax ka qaban lahayn, awood waa u lehayn inaan wax ka qabanno. Wixii naloo idmada ma ahayn inaan qabano doorasho. Plan B maba jiro agteena.
Sidoo kale xildhibaanadii ka hadlay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji iyo Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaana ay dhankooda sheegeen in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxay intaa ku dareen in loo baahan yahay inay wadahadal ka yeeshaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira sidii ay u dhici lahayd doorasho hal qof iyo hal coda.
Rabshada ugu weyn iyo shidada ugu weyn inay tahay dadkeena Soomaaliyeed oo aan aaminsanayn in doorasho dhici karto. Dad baa waxay ku jaangooyaan xaaladdu siday hadda tahay maalinta doorashadu dhacayso oo 2020-ka, 2021-ka ah. Arrintaasna qalad wey. Sababtu waxa weeye hal sano ama 2 sano hartay. Haddee 2 sano ummad sideeda ahaan karta oo aan hore u dhaqaaqin, anuu garan maayo. Ma dad meydaha? Dowlad baa joogta, xukuumad baa joogta, baarlamaan baa jooga, ciidamaa jooga, dadka Soomaaliyeed oo nabad doon ayaa jooga. Gobollada koonfurta dalka degmooyin gaar ah oo aan nabad ahayn baa jira, waanu ognahay. Waxaan ognahay gobollada waqooyi inay maqan yihiin iyagu. Arrintaas iyaduna waa arrinta oo loo baahan yahay shaqada ugu badan in laga qabto.
Niyad ahaan iyo kalsooni ahaanba doorasho inay dhici karta meeshaas cabsi weynaa ka jirta, laakiin majority-ga waxay aad u sheekaynayaan extension inuu dhici karo ama inay rabaan waxyaabahaas. Marka waxyaabaha dooda badan in laga yeesha la rabo oo aan inaan daacad ka noqono aan rabno. Dalka xasilooni siyaasadeed ma ka jirto. Siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada iyo stakeholderska waa in siyaasad ahaan inaan ka heshiina ay noo muuqataa. Waa la kala maqan yahay, waa la isdagaalsan yahay, waan kala fognahay. Hal sanaa ka dhiman doorashada iyo wax yar iyo dhowr bil. Howlahaasoon dhammaystirneen meel doorasho lagu qaban karo iyo qaab loo qaban karo ma caddo.
Dhanka kale, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddigii dhowaan loo xilsaaray inay kasoo warbixiyaan sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horyaalla si ay uga doodaan ayaa sheegay dhankiisa inay qabteen howlo fiican, islamarkaasina ay haatan meel fiican wax u marayaan howlihii loo igmaday.
Kulan looga hadlayay helista gobolka Banaadir maamul lasoo doortay ayaa ka dhacay maanta magaalada tan Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay raadinta maqaamka gobolka Banaadir iyo qorshe maamul gaar ah loogu dhisayo isla gobolkan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka. Xildhibaanada kale ah Axmed Macalin Fiqi, Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi iyo Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in baahi gaar ah loo qabo in shacabka Muqdisho ku nool ay helaan mudnaantooda siyaasadeed, ayna diyaar u yihiin in odayaasha dhaqanka ay kala shaqeeyaan helidda xaqa Muqdisho.
Shirkaad tidhaahdeen waa qabsanaynaa, inaan xoojinnaan annagu u samaysannahay, annagoon kala qaybsanayn oo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan. Runtii aad baan uga xumahay in marka dee kulamo noocaan oo kale ah oo dareenka dadka ka hadlaya in dad deegaankan u dhashay oo odayaal oo la yaqaan iyo dad siyaasiyiini hadba ay soo istaagaan, meediya la soo istaajiyo. Igama duwana dadkii isticmaarka markii lalahaa xorriyadda ha la qaato, dad Soomaaliyeed baa lahaa hana loo kaadiyo odayaala. Dad isticmaar laga xoroobayo caddaana ayay dad Soomaaliyeed lahaayeen hana loo kaadiyo 10 sano iyo 20 sano iyo isma maamuli karnee. La mid waayo waxba jiilkaas maalin meel kasta waa jooga. Inaan u istaagno ayagoo indhahoodu shan yihiin ayaa xorriyaddii la qaatay, kuwaasoo indhahoodu shan yihiin gobolka Banaadir ismaamulkiisu inuu helo waayo.
Annagu sidiinaba waxa shacabkaasi rabaanaan rabnaa, shacabka waxay keenaanaanna qaadnaa, laakiin shacabkii hadduunan diyaar u ahayn inuu xaqiisii iyo xuquuqdiisii ka hadlo, annaga in badan ma tusaalayn karno. Laakiin waxaan rabnaa hal arrin aan idin sheegno, idinna ballan qaadno. Waxaan ku tashannay, diyaarna aanu ahay waxaad rabtaan inaan rabno. Dadkaan matalaynay baad tihiin, dadkii aanu mataqaanaa u dhaaranay danahooda inaan ka shaqaynaad tihiin, diyaaraanna u nahnay. Waxaan rajaynaa qabanqabayaashii shirkan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo nabadoono iyo waasi isugu jiro iyo kasoo qaybgalayaashu maanta inaan laysaga kala tegin meeshan ee ay naga soo baxdo talo ah maxaa isteebka labaadoon qaadi karnaa ah inaan guddi la baxno, inaan nidaam samaysanno, inaan shaqadan ku soconno.
Dastuurka uu ku shaqeyn lahaa maamul gobolka Banaadir inay soo diyaariyaan. Saa la socotaan, guruubyada waa badan yihiin oo gobolkan u dhibtoonaa oo ka shaqaynaya. Qaaraa dastuurro diyaariyeen, qaaraa dibadda uga soo shaqeeyeen, dadka qurbada jooga qaarana la soo xiriira maalmalba oo le dastuurka waa diyaarinay. Waxyaabahaas oo dhan guddi isku aruuriyo oo maamulka gobolka Banaadir state loo dhisaayo oo ku shaqayn lahaa soo diyaariyo ayaan qabanayna haddii Ilahay raali ka noqdo subxaana wa tacaala.
Odayaasha dhaqanka ah ee kulankan goobjooga u ahaa ayaa sheegay in Muqdisho ay noqotay magaalo xabsi ah oo dadkeeda aysan isku gudbi karin. Hadalkooda ayay sii raaciyeen inta maqaamka Muqdisho laga helayo aysan ka bixi doonin dadka Muqdisho ku nool xabsiga iminka ay ku jiraan.
Ruqa ninkeeda ku fadhiyo ma kacdo. Reer Banaadir annagaa isku fadhinna. Masaar geed ma goysee, geed kalea ku gooya. Waxa mijaha na qabtay oon la dhaqaaqilanahay oon tilaabo la qaadi weynay uu halyaygayna muxuu ahaa isha uu god hoostiis la galay, annaga dhexdeenna waa reer Banaadirow.
Gobolka Banaadir hadduu maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn helo, ummadaha kalena waa istaagayaan. Ummadda waxawaaya waa ummadda caloosha Soomaaliyeed, waa qalbigii, waa matoor baabuurkiisa way. Gaariga matoorkiisa hadduu dhinsan yahay ma shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa haweenka, dhalinyarada, qurba joogta inaad naf iyo maal xoolihiina aad ku hurtaan gobolka Banaadir sida loo istaaji lahay.
Ugu dambeyn kulankan ayaa loogu duceeyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ahaa oo ay waxyeeladu ka soo gaareen qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya loogu baaqay in cadaalad loo raadiyo dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Waxgaradka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay qorshaha guddiga doorashooyinka ee ku aadan xulista odayaasha dhaqanka. Waxa ayna sidoo kale ka tacsiyadeeyeen dilkii loo geystay Suldaan Rashiid Dhure oo xalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ay magaalada Kismaayo ku dileen Allah u naxariistay Suldaan Rashiid Dure Muuse oo ka mid ahaa dhaqanka Jubbaland, ayaa waxaa arrintaasi si tiiraanya leh ooga tacsiyeeyey ugaaska beesha Sade ee Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi iyo qaar ka mid ah dhaqanka Jubbaland. Waxaana ay dhanka kale si kulul uga hadleen hadal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegayey in ay diyaariyeen odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa baarlamaanka cusub ee Jubbaland, kuwaasi oo ay doonayaan in ay dhowaan ku dhawaaqaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Suldaan Cabdirashiid Dhure oo xalay lagu dilay Kismaayo, asaga iyo rag kaloo dhaawaca sida naloo sheegay.
Marka koowaad waxaan leeyahay, waxaan uga tacsiyeynayaa Suldaan Dhure dadka Soomaaliyeed oo uu mas-uuliyadda dhammaan u hayay. Tacsidaas, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkaasoo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa beeshii hoose oo iska baxay, beesha Gaaljecel, oo suldaan guud uu u ahaa meel ay joogtaba. Waxaan nahay dhaqankii Sade oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Waxaan joognaa besha layidhaha Kismaayo. Waxaan u nimid howlihii Jubbaland oo dhismaha ahayd oo isbeddelka ama qaab kasta oo loo rabaybo inay u dhacdo si xalaal ah in loo doorto. Waan u dhannahay haddaan nahay beesha Sade. Rag naga soo horreeyo dhaqan ayaa jiraa, annaga oo ka dambaynay waa nimid. Isku af baan ku hadlaynaa. Wax tacaamul ah oo Jubbaland iyo dadkii horay hawsha u waday aan yeelannay ama in ay noogu yimaadeen ma jirto. Waxaan maqlaynay guddi la yidhaahdo guddiga doorashada ayaa loo idmaday oo Jubbaland. Guddi annagu aan ogeyn ma aha. Guddi hadda beelaha Soomaaliyeed ama dadka dhaqanka ama hoggaanka guud oo Jubbaland wax lagu dhisahayo uu dhan yahayna ma ahayn. Waxaan miidiyaha ku arkaynaa inay yidhaahdeen waxaan samaynay muddo 20 cisho ah, waxaan isu keennay dhaqankii, waan ka heshiinay, waxaa lasoo xulahayaa xildhibaanadii, si degdegana waa ku dhisaynaa. Waxaan wax ka ognahay ma aha.
Ummadda Jubbaland aad matalaysaan, waxaa idinka xaaraana horta inaad wax been ah oo aana jirin inaad wax ku maamushaan baa idinka xaaraana. Wax ayaana wax jira ma aha, wax shaqaynayana ma aha. Nin walba qowmiyad buu ka soo jeedaa, qabiil buu ka soo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed uga istaqaanaa, qoysaan qoys aqoonin ma laha, dhaqankaa la yaqaanaa. Bacrimis iyo nin meel laga soo qaaday iyo nin meel laga soo qoray iyo waa igu camal iyo waa igu fikir iyo wax ma keenaan. Ana waxaa halkaa ka caddaynayaa beesha Reer Xasan ee Waqmahasha, ee wakiilka guud ee beesha Waqmahasha inaan ahay, nabadoonka Waqmahasha, inaan wakiilka guud ee beesha Waqmahasha inaan ahay baa halkaan ka caddaynaya. Meeshan waa miidiya dal iyo dibad laga daawanaya. Waxaan anigaas ka ahayn oo Jubbaland ugu wakiil ah, waxna ugu dhisi kara, uguna xuli kara banka iyo haddii caalamka iyo diyaala dowladda federaalka intaba waxaan u sheegaynaa waxay Jubbaland wadda waxa ka bedesho, dhaxda ha qabato, bartanka ha soo dhigto, ha laga wada tashto.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Waa mahadsan tahay, Qaasim. Markaana haddaynu eegno Puntland, munaasabad loogu dabaaldegayo aasaaska Puntland ayaa caawa waxaa lagu qabanayaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Sooman ayaa warka faahfaahintiisa inu haya.
Munaasabadan loogu dabaaldegayo sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland oo ku beegan 1dii bishii Agosto sanadkii 1998-dii ayaa caawa lagu qabanaya xarunta madaxtooyada magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxaa ka qaybgelaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, golaha wakiilada, wasiirada maamulka Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland iyo marti kale oo sanadkan ka qaybgelaya dabaaldega munaasabadda 1da bisha Agosto ee ku beegan aas-aaska Puntland. Munaasabadan oo caawa si weyn loogu qabanayo xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa dadka ka qaybgelaya waxa ay ku soo bandhigayaan fantasiyo iyo heese wadani ah oo ay ku weyneynayaan dabaaldega 1da bisha Agoosto. Dadka ka qaybgelaya xafladda ayaa ku soo labistay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Puntland oo ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldega 1da bisha Agosto markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadan doona khudbad uu kaga hadlayo waxqabadkiisa ku aadan muddadii 6dii bilood ahayd ee uu hayo xilka madaxtinimada Puntland, kadib markii bishii Janawari ee sanadkan lagu doortay xarunta baarlamanka magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa soo qaadan doona qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka oo xilligan gaabisa, xaaladaha ammaan ee deegaanada maamulka Puntland iyo waxqabadkiisa ku aadan muddadii 6da bilood ee halkaasi uu joogay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isna dhankiisa goobta ka hadli doona, waxaana sidoo kale uu jeedin doonaa markii ugu horreysay uu nasiibka u yeeshay ka qaybgalka Markii ugu horreysay uu nasiibka u yeeshay ka qaybgalka dabaaldegga 1da bisha Agost ee ku beegan markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Xafladdan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo amniga guud ahaan magaalada Garowe si aada loo adkeeyey, maalmihii ugu dambeeyena deegaanada Puntland si weyn looga dareemayey dabaaldegga xuska 1da bisha Agosto markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu magaalada Baydhabo ka daafuray barnaamij lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo farshaxanka. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta dahfuray barnaamijka dhaqanka, farshaxanka iyo soo saarista buugaagta, kaas oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo goobtaas ka hadlay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya, kaas oo u muuqda mid sii dhammaanaya.
Barnaamijka abaabulkiisii iyo qabashadiisunbaa dhib laga soo maray, laakiin maanta hadda saaki markii la daah furay, waxaan filayaa degmooyinka intooda badan inay haddeertaan diyaargarow iyo tartan inay ku jiraan, ay leeyihiin annagana goormaana la soo gaarsiin doonaa. Runtii dhaqankii maanta halkan lagu soo bandhigay ee Koonfur Galbeed ama Soomaalida, waxa Koonfur Galbeed deegaanadan ku dhaqan marka laga hadlayo oo multicultureka ah, ma ahan inta kuma laguma soo koobi karo oo keliya intii yarada maanta halkan lagu soo bandhigay. Waxyaabo kale oo maanta aan suuro gelin in bandhigu ka muuqdo oo degmooyinku ayaguna si gaar ay caadi dhaqan ugu leeyihiin, ay rabaan inay soo bandhigaan inay jiraan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa marka in maanta marka geediga halkan markuu ka dhammaado aysan la sugin bil iyo sanad dambe inaan la sugin.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu dahfuray barnaamijkan ayaa sheegay inuu ballan qaadayo maamulkiisa sidii loo adkayn lahaa ku dhegnaanshaha dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed.
Ona oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unayna mas-uuliyadda qiibtanka weyn ka qaadan doono insha Allahu. Priority-ga annaga yaa kumidata dhaqanka iyo walbarashada iyo fanka inuuna hasaarna insha Allahu, waana koob kuweelna annagna dhaqankii iskula haayan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo iyo roogan. Taas muhiimadda koobaad dhigata sida la sheegay.
Barnaamijkan oo socon doona 3 maalmood ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo 3da bishan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeennimo ee shabakadda wararka Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan. Ugu yaraan 32 ruux ayaa dhimatay kadib weerar loo adeegsaday qarax oo ka dhacay magaalada dekadda leh ee Cadan. Qaraxa ayaa ka dhacay xero militari oo ku taala magaalada Cadan, halkaasoo munaasabad loogu qabanayay ciidamada dowladda Yemen. Falaagada Xuutiyiinta ee maamulaha magaalada caasimadda ee Sanca ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkani. TV-ga taageera Xuutiyiinta Yemen ee Almasiira ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa gantaal ay Xuutiyiinta ku tuureen goobta ay ka socotay munaasabaddu. Goobjoogyaala ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ay arkeen meydadka sagaal ruux oo goobta laga soo saarayay kadib markii uu dhacay qaraxa. Ila sirdoonka ka tirsanaa waxa ay wakaaladda wararka AFP u sheegeen in tobanaan ka tirsan ciidamada Yemen uu ka mid ahaa taliyo sare ee ciidamadu ay weerarkan ku dhinteen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jir weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Yemen, halkaas kaasi oo ku aadan weerarka khasaaraha badan dhaliyey ee maanta ka dhacay magaalada Cadan. Dhegeystayaal, warka habeenimada kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa naga intaa. Cidda useego waxay dib uga heli karaan barta internetkani ku leenahay ee radiokulmiye.net.